Muuqaalkeena maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Soomaalida ku dhaqan dhulka ay haysato dowladda Itoobiya iyo Soomaalida ku dhaqan dhulka ay haysato Kenya ee loo yaqaano NFD iyo Soomaali Galbeed, innagoo isbarbardhig ku samayn doona labadaas ummadood ee Soomaaliyeed oo ay haystaan dowlado ay gumaystihii ku wareejiyeen dhulalkaas iyo dadkaas degan ee Soomaaliyeed, qaabka ay u nool yihiin, sida looga fikiro labada deegaan, fursadaha ka jira labada deegaan amba labada wadan ayaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena maanta. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta.
Saaxiib yaal, waxaan idin haynaa xarun lagu magacaabo Daarul Imaama oo ardayda Qur-aanka ka barta online-ka, haddii ahaa lahayd farqurxinta, haddii ahaa lahayd ee akhriska Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale fasallo la heli karo saacad waliba. Haddaba haddii aad doonaysa carruurtaada inay dhigtaan dugsigaasi Qur-aan ee online-ka ah, lambaradaani shaashada ku qoran kala xiriir. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal.
Haddii isbarbardhig lagu sameeyo nolosha, dhaqaalaha iyo siyaasadda Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya iyo kuwa gumaystaha Itoobiya haysto, waxaa markiiba kuu soo baxaya farqi weyn oo u dhexeeya labada bulsho. Taariikhdu waxay xustay in Soomaalida NFD lagu daray Kenya sannadkii 1963-dii, halka dhulkii ugu dambeeyey ee Soomaali Galbeed lagu wareejiyey Itoobiya sannadkii 1954-tii. Inkastoo Itoobiya ay Soomaali Galbeed qabsatay sannadkii 1890-meeyadii, farqiga koowaad waa qaabka labada dal ku kala galeen gacanta shisheeye ee Kenya iyo Itoobiya. Soomaalida Kenya waxay reer Kenya wada ahaayeen qowmiyado Afrikaana oo caddaan wada qabsaday, wadana gumaystay, isna raacay, halka kuwa Soomaali Galbeed yihiin qowmiyad Afrikaana oo ay mid kale oo Afrikaan ah qabsatay oo gumaysi kula wareegtay. Aan dhanka dhaqaalaha u weecdo. Haddii aad maanta dhex martid waddooyinka magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaad dareemaysaa cudud dhaqaale oo ay leeyihiin Soomaalida Kenya ku dhaqan. Soomaalida Kenya joogta maaha oo kaliya dad deggan, balse waa lafdhabarta ganacsiga dalkaas ama isha ugu weyn ee dowladda Kenya ee dhaqaale ee waddankaas ka jirta. Xarun ganacsiyeed nooceedu ku cusub yahay qaaradda Afrika waa suuqa ugu weyn ee Mall Africa waxaa leh Soomaali. Marka laga soo tago dhaqaalahana, xorriyadda siyaasadeed ee Kenya waa mid ka mid ah waddamada ugu roon qaaradda Afrika. Xildhibaanka Soomaaliga ah ee ku jira baarlamaanka Kenya wuxuu xaq u leeyahay inuu u tartamo ama inuu la tartamo madaxda ugu sarreysa dalka Kenya, maadaama uu haysto kalsoonida dadkii doortay. Laakiin marka indhaha loo rogo dhanka Itoobiya, waxaad arkaysaa natiijo tan ka duwan iyo kalsooni la'aan ka dhex jirta Soomaalida ku nool dhulka Soomaali Galbeed. Magaalooyinka waaweyn ee Itoobiya sida Addis Ababa, Bahar Dar, Soomaalidu kuma lahan saameyn ganacsi oo la tirsan karo. Xitaa gudaha deegaanka Soomaalida, shaqooyinka muhiimka ah iyo ilaha dhaqaalaha waxaa gacanta ku haya dad aan Soomaali ahayn oo ka yimiday Itoobiya inteeda kale. Kuwaas in ka badan qarni kadib, bulshadaas qaar badan oo ka mid ah ayaa weli ka ooman biyo nadiif ah, majaalka siyaasadda iyo wax kasta oo ummad meel degani ay xaq u lahayd. Waxaan aaminsanahay in hoggaanka dowlad deegaanka Soomaalida uu ka maqan yahay waxa loo yaqaano legitimacy amba matalaad dhab ah oo dadweyne. Siyaasadda Itoobiya waa mid weli ku dhaqanta sidii nidaamyadii hore ee Abasiiniya ay ugu dhaqmayeen boqolaalkii sano ee lasoo dhaafay. Xorriyadduna ma jirto. Dowladda Itoobiya waxa ay ula dhaqantaa qowmiyadaha guud ee waddankaas sida wax ayadu ay leedahay, iyadoo u maamusha sida ay doonayso. Mana jirto wax xorriyad ah amba wax xorriyad siyaasadeed amba wax xorriyad saxaafadeed, intaba kama jiraan dalka Itoobiya. Dagaaladii dhex maray Soomaalida iyo Abasiiniya waa kuwo soo taxnaa qarniyaal. Kuwa ugu waaweyn ee lasoo hadal qaadana waxaa ugu horreeya oo kaalimaha hore uga jira dagaalkii dhex maray Soomaalida iyo Abasiiniya ee uu hogaaminayay Imaam Axmed Gurey, oo ahaa hogaamiye Soomaaliyeed kana soo taliyey duleedka magaalada Addis Ababa, gaar ahaan magaalada Harar oo xarun u ahayd boqortooyadii Asayid Imaam Axmed Gurey. Dhulka Soomaali Galbeed wuxuu u muuqdaa inuu weli yahay dhul ku jira gumaysi, taasoo ay markhaati kacayso xirxirnaanta dhaqaale, isu socodka oo yar, dadka siyaasadda Itoobiya ka soo horjeeda oo halkaas lagu xirxiro, dagaaladii muddada dheer socday ee xornimadoonka oo ay horkacayeen jabhadihii kala dambeeyey sida WSLF, jabhaddii Soomaali Galbeed OLNF oo ahayd midii ugu wakhtiga dheereed ee u dagaalanta sidii dhulka deegaanka Soomaalidu uu ku heli lahaa xorriyad, inkastoo jabhadda lafteeda ay fari ku godneyd oo ay Soomaalida kale ee degan deegaanka Soomaalida ay ku tilmaameen jabhad ay reer gaara leeyihiin oo aan ahayn jabhad Soomaaliyeed. Balse ONLF waxa ay muujisay nafhur badan oo waxay dagaallo waaweyn kala hortagtay ciidamada Itoobiya, iyadoo jab aad u weyna gaarsiisay, sidoo kalena laf dhuungasho ku noqotay horu socodka nidaamka dowladnimo ee dalka Itoobiya, kaas oo ugu dambeyn keenay inay xilalka banneeyaan ra'iisul wasaareyaal, hogaamiyeyaal, madax. Markii ay ONLF hub ka dhigtay, dowladda Itoobiya waxaa ka fuqay laf ku taagnaa amba qodax ku taagneed, iyadoo la heshiisay OLNF, inkastoo OLN lafteedu heshiiskii kadib ay u muuqato mid kala jabtay oo xukuumadda hadda jirta ee Abiy Axmed ay kala qaybisay, iyadoo ay sheegeen qaar ka mida madaxda jabhadda oo hadlay in dowladda Itoobiya heshiiskii ay la gaareen ay uga baxday, taasoo ay sheegeen inay qasbi karto inay jabhaddu duurka dib ugu laabato, sidoo kalena ay qaado hubka si ay ugu dagaalanto xorriyadda dadka deegaanka Soomaalida sidii ay horeba ugu dagaalami jirtay. Marka dhanka NFD u leexanno, waxaa ka socday deegaanadaas halganno hubaysan oo looga soo horjeedo dowladda Kenya sanadadii lixdamaadka iyo toddobaatameeyadii, inkastoo dowladdii Kenya ee xilligaa jirtay ay wadahadallo nabadeed la furtay Soomaaliya, taasna ay sababtay in jabhadihii dhulka NFD inta badan ay hubka dhigaan kadib heshiiskii Caruusha ee dhacay 1967-dii ee uu horkacayay. Heshiiskaas waxaa horkacayay, Allaha u naxariistee, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ee xilligaas, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Heshiiskaas oo ay dadka NFD aaminsan yihiin inuu indhaha ka riday rajadii iyo halgankii loogu jiray dhulka NFD inuu xorriyad qaato. Balse Soomaalida ku dhaqan NFD waxay ka rajo iyo mustaqbal fiican yihiin marka loo fiiriyo galaangalkooda ay ku leeyihiin dalka Kenya kuwa ku dhaqan dalka Itoobiya ama dhulka Soomaali Galbeed, iyagoo xuquuqaha siyaasadda inta badan ku leh matalaad aad u waaweyn, sidoo kalena ka qabta wasiiro, xildhibaano iyo matalaad, iyagoo Soomaalidana aad u difaaca inay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin dalka Kenya. Marka aan u soo laabano Soomaaliyadii xorriyadda qaadatay, dhankeeda iyada wax rajo ah oo ay isku dayeen ma jiraan inay xorriyad gaarsiiyaan dhulalka maqan, marka laga reebo dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo dagaal adag u gashay inay soo celiso dhulka Soomaali Galbeed, sidoo kalena duulaan ku ekaysay waddanka Itoobiya, dagaalka loo yaqaano dagaalkii 7-7 ee dhacay sanadkii 1977-dii, sidoo kalena naf iyo maal badan oo Soomaaliyeed ay ku baaba'een, sidoo kalena sababtay burburkii dowladdii dhexe ee kacaanka kadib markii laga soo laabtay dagaalkii 7-7, taasoo ay Itoobiya abuurtay jabhado ayadu ay leedahay oo maqaar saara, kuwaas oo maanta aan markhaati ka nahay waxa ayna dhaxal siiyeen, iyagoo waddankiina kala qaybiyey, Soomaaliyana ka dhigay meel ay Itoobiya si dadban u maamusho. Nidaamka federaalka ee hadda lagu dhaqmana waa mashruuc Itoobiya ay leedahay, kaasoo muujinaya inay Itoobiya doonayso daciifinta dadka Soomaaliyeed. Haddii ay Soomaaliya ka dhalata dowlad xoog badanna, ay Itoobiya sidaas ku weyn doonto dhulka Soomaali Galbeed. Waxaana markhaati madoonto ah sida ay faraha ugula jirto arrimaha Soomaaliya iyo damaceeda isballaarinta, kadib markii ay sheegtay inay lama huraan tahay ama ay waajib tahay inay hesho marin badeed, taasoo ay isku dayday muddo dhowr jeer ah. Dagaalada dhulballaarsiga ah ee Itoobiya ay ku soo qaaday Soomaaliyana lama soo koobi karo oo ma ahan warbixintan aan uga hadli karno, balse waa mid u baahan in barnaamij gaar ah laga sameeyo. Mowduuceenna maanta aynu ku soo qaadanay farqiga u dhexeeya dhulka NFD ee Kenya haysato ee Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaali Galbeed oo ay Itoobiya haysato. Intaas aynu ku soo gebagabeynaynaa, innagoo iftiiminay fursadaha ka jira labadaas deegaan Soomaaliyeed iyo caqabadaha haysta Soomaalida halkaas ku nool, kuwa fursadaha badan iyo kuwa fursadaha fiican haysta kana faa'iidaystay, Soomaalidana u noqday meel ay u soo hirtaan kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Barnaamijkeennii maantana intaas aynu kusoo gebagabeynaynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayna, nagu soo biir. Cabdinaasir Ciire, Wehliya 24, Nabaadiino.